Degmada Shibis ex Bilaajo Carab waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu da'da weyn ee gobolka Banaadir, iyadoo la buddigay sanadku markuu ahaa 1972-dii, sida ay noo sheegeen kaadiriinta degmada oo goobjoog u ahaa dhismaha xarunta degmada Shibis.
Degmadan Shibis waxa waa markeedii hore adiga iyo ilaa iyo dhowr iyo labaatankii, 1924-kii ilaa 30-kii ayuu aasaaskeeda ahay. Meeshaan meel cidlo oo duura iska ahaan jirtay. Ee waxaa aasaasay oo markii hore kow bilaabay iyadoo duur ah dad la yidhaha beesha Carab Soomaali ayaa degmadan geed qaaday, ayagaana aasaasay degaan, ayagaa ku bilaabay. Maasha Allah, aad iyo aadna waa u camireen. Degmada waxay caan ku ahayd xilligaas wakhtigaas jiray laba suuq oo waxay lahayd oo caan ka ah Muqdisho iyo gobolladoo dhalka dalkao dhan. Labada suuq waxaa la yidhaahaa Bilaajo Bari iyo Bilaajo Hoos iyo Bilaajo Kora la dhihi jiray, ama Bilaajo Bari ama Bilaajo Bambo.
Shibis waxa ay ka kooban tahay afar waax oo dhammaan hadda shaqeeya, kuwaas oo bulshada loogu adeego, laba MCH, taliska booliiska iyo xarumo kale oo caan ka ah gobolka Banaadir. Waxa ay afarta jahadaris wadaag kala tahay degmooyinka Boondheere, Yaaqshiid, Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis, waxayna dhammaantood iska wada kaashadaan horumarinta degmooyinka mataanaha ah. Waxa ayna Shibis leedahay taariikh ka weyn jiilka maanta jira oo Shibis ku nool. Dhismo qurux badan ayaa loo dhisay xarunta degmada Shibis si bulshada loo gaarsiiyey nidaamka dowladnimo, iyagoo aanan la kulmin eex iyo musuq maasuq toona. Waana tan hadda uu maamulku ku naaloonayo in Shibis dadkeeda ay cadaalada ay wada helaan.
Degmada waxaa ka socda shaqooyin aada u tiro badan. Haddii aan soo koobo qeybaha ugu muhiimsan, waxaa ka socda wacyigelino oo dadka lagu wacyigelinayo inay amniga iyo sida hadda yahay ay kasii laba jibaaraan. Waxaa kaloo ka socda horumarin isboorti oo aada u ballaaran oo gabdhi iyo wiilalba leh, oo kubad cag iyo basket iyo qeybaha kala duwan iyo ilaa tenniska kulli wada leh. Waxaa intaas dheer oo degmada ka socda oo isku xer bulsho oo dhammaystiran.
Arrimaha bulshada. Marka laga hadlo arrimaha bulshada, waxa uu maamulku geed dheer u fuulay in dadka degmada ay helaan dhammaan adeegyada ay bulshada kaga baahan tahay, sida xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, goobo ay dhallinyarada ay ku ciyaaraan kubadda cagta iyo midda gacanta lagu ciyaaro.
Arrimaha bulshada wax badan ayay qabataa, sida waxbarashada. Aniga waxyaabaha mas-uulka aan ka ahay ka hadli karo waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, isboortiga iyo intii kaloo arrimaha bulshada soo raacana. Caafimaadka waxay leedahay laba MCH. Hal MCH waa dadkiisa aad ayuu u badan yahay, marka midka ugu weyn oo ugu horeeyo gabdhaha ku dhalo ilmaha nutritional loo sameeya, nafaqeyn ilmaha loo sameeyaa. Xagga waxbarashada bis iskuullada ku yaal waa 10 iskuul. Iskuulladaasna kulligood waa wada furan yihiin. Hal xabo oo Gaashaanla Xasan la yiraahdo ayaa dowladda ay leedahay oo ilmaha ay lacag la-aan ku dhigtaan, laakiin iskuullada kaloo kale waa wada private. Si fiican ayay waxbarashadooda u socotaa. Markasta waa soo controla, waa u tagaa macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulladaas oo dhan, waa isku wada xiranahay. Xagga nadaafadda aad iyo aad ayaa nadaafadda waxaa ka shaqeeya oon aan aad ugu mahadcelinaya afarta waaxood guddoomiyaalkooda iyo tiimamka la shaqeeya iyo dhammaan dadweynaha degmada Shibis, iyagoo aan wax lacag qaadanin ayay wadooyinka maalin walba ay nadiifiyaan.
Kani waa MCH-ka ugu weyn degmadu ay leedahay, waxaana qiyaas ahaan isku celcelis maalintii adeeg caafimaad ka hela ku dhowaad 200 oo qof, kuwaas oo qaarkood degan degmooyinka dariska la ah degmada Shibis iyo daafaha magaalada. Xaruntan waxaa si toosa gacanta ugu haya Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo maamulka degmada, iyaga oo ku kormeera sida ay u shaqeeyaan, maadaama ay xaruntan 24 saac ay shaqayso.
Waxaa jira qaybaha shaqey, waxaa kamid a qaybtii oo under 5-kii oo 5-kii shaqeyso, qaybta ANC-ga oo lagu shaqeeyo hooyooyinka, lagu shaqeeyo dumarka, lagu shaqeeyo kuwa naaska nuujiya iyo kuwa mataqaan uurka leh, iyo qaybta dhalmada iyadana oo iyadana la xiriirta ANC la xiriirta, taas oo mataqaanaa lagu soo dhaweeyo ama loo ballaangareeyo hooyada inay ku dhasho. Waxaan barnaa hooyooyinka markay yimaadaan xarunta ay ugu hor yimaadaan in ay diyaarsadaan wax dhaho plan of delivery, meeshay ku dhali lahaayeen. Waxaa la tusiyaa markay timaado hooyada harka intaan ku dhalaysaa, insha Allah meeshaan soo dhawow, nadiif soo dhawow. Degmo kastay ka timaadaan waa qabanaa. Xaruntan uma shaqeyso kaliya Shibis, ma shaqeyso kaliya, waxay u shaqeysaa kuwa la xiriirka boorarka la leh degmooyinka sida Boondheere, Yaaqshiid, Kaaraan, qaybaha sokan ku dhegan iyo mataqaanaa Cabdicasiis waxay ka yimaado kaleed. Qaarkood waxay ka yimaadaan, even waxay ka yimaadaan Tiradisha ka yimaadaan. Haddii adeegaaga fiican yahay waa lagu imaanayaa.
Doorka haweenka. Haweenka waa lafdhabar bulsho kasta oo guusha ku naaloota. Ay gadaal ka taagan yihiin haween ay u muuqata hoyga guusha. Shibisna waxaa howlaha socda wakiil ugu ah haweenka oo kaalin mug leh.
Ka qaata in Shibis ay baratan xooggan la gasho degmooyinka asaageeda ah.
Ururka haweenka wuxuu qabtaa bilic soo celinta magaaladuu qabtaa, wuxuu qabtaa wacyigelinta sida coronaviruska oo kale, wuxuu qabtaa xalinta khilaafaadka, conflictiga. Dadka waa maslaxeynaa haddii ay hooyo aaba isa soo dagaalaan in degmada yimaadaan, intay maxkamadda u gudbin ka hor annagaan maxay aheeday aan wacyigelino maamadaas. Maxaa yeele anaga maamooyinaan nahay, reerka wixii ka dhex jirana anaga waa qiyaasi karnaa dhibaatada ay tahay. Maxaa yeele ragga Soomaaliyeed hadda ma shaqeeyaan, inta badan haweenkaa shaqeeyo. Dhibaatadaasna waa ka wacyigelinaa. Waxaan kaloo sameynaa hooyooyinka maatada ah oo guryaha joogaanoo masalan agooman kale oo keliya. Ururka haweenka oo 75-ta ka kooban waxaan iska qaadnaa contribution ah bishii 100,000 oo shilin Soomaali ah. 100-kaas kun waxaan ku tabarucnaa haddii ay ahaa lahayd ilmo agooman hadday jiraan, haddii ay ahaa lahayd hooyo dhibaataysan, haddii ay ahaa lahayd hooyada naftigeeda oo ninkeeda ka dacwoonaysa ay degmada timaado, xataa waxbaa ugu qabanaa 100-kaas kun.
Afarta waax ay ka kooban tahay degmadu waa kuwo hadda shaqeeya, waxaana hoggaan ku haya dhalinyaro aqoon leh oo doonaya in Shibis ay la hanaqaado degmooyinka kale. Waxa ayna khidmeyn ay ku qancanaysiiyaan dadka degan waaxaha ay mas-uulka ay ka yihiin.
Waa Huda Hiloole Maxamed, gudoomiyaha waaxda labaad Axmed Gurey, degmada Shibis. Horta shaqooyinkay waxyaha qabtaan waa shaqo aada u badan oo hal iyo labo lagu soo koobi karin. Haba ugu badnaatay nadaafadda, wacyigelinta arrimaha bulshada, isku xirka dadka, nabadeen, inaan naleyn sameyno, roondooyin sameyno, dadka bulshada aan mas-uulka ka nahay aan ka warqabno.
Amniga iyo roondada iyo waxaan qabanaa wacyigelinta bulshada. Waxaan ka shaqeynaa ayaan dhexdaas corona virus, mafahanti, aad aan ula shaqeynay.
Cabasho ama culays uu yimaado, inta badan waaxdaan ku xalinaa. Wixii oo naga culus oo aan xalli weyno, waxaan la wadaagnaa saldhigga booliiska oo kale ama maamulka degmadoo kale.
Maya, 24 hour waaye. Taleefonkayagu waa furan yahay, number noo gooniyaa jiro ay shacabku nagala soo xiriiraan oo aan qaabilno. Habeenkii xataa waa soo jeednaa, waana u shaqeynaa.
Shibis waxaa usoo hanaqaaday dhalinyaro dhashay burburkii kadib si ay u noqdaan hogaamiyaasha berito. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir 17-ka degmo ka hirgeliyey xafiiska dhalinyarada, kaas oo lagu keediyo soo jeedinta fikradaha dhalinyarada degmada si loo horumariyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Shibisna waxaa ka furan xarunta dhalinyarada oo si maalinlaha u shaqeysa.
Xagga arrimaha bulshada oo kale, xagga dhalinyarada oo si in loo taageero dhalinyarada, activitiyada ahayn isxilqaan iyo sida campaignada oo kale hadday jiraan iyo tababaro gooniga oo kala helno xafiiskeen dhalinyarada gobolka Banaadir aan ka helno heer degmo, saas ugula soo dejinaa ilaa iyo waax.
Cayaaraha waa isdhexgalka bulsho kasta oo ku nool degmo, xaafad ama meel kasta oo magaalo ah. Shibis waxay hadda ay ku guuleysatay in 24 saac kasto 8 saac ka mid ah lagu ciyaaro garoonka degmadu ay leedahay.
Degmada Shibis sportskeeda hadda ma bilaaban, waqti dheer uu soo socday. Runtii degmadan waxaa habeen kasta lagu tababaraa ilaa dhalinyaro gaarayo 70 ilaa 50 qof oo ah da'da 11 ilaa iyo 25. Runtii basketball keliya degmada wax ma lagu tababaro, waxaa lagu tababaraa long tenniska. Waa degmada keliya ee degmooyinka gobolka Banaadir long tennis ilaa habeenkii 6 saac habeennimo ama 12-ka habeennimo, qof kasta suu u yaqaano, ee dhalinyarada xaafadda degan intii meel xun tegi lahaayeen ama ay balwad aadi lahaayeen ama amniga ay lid ku noqon lahaayeen, macalimiinta iyo guddoomiyaha iyo bahdeenna xildhibaanada ama wasiirada ah ee jecel sboortiska waxay noo noqotay hooy. Waa ujeedaa saacaddaanaan joognaa degmada dhexdeeda.
Magacaygu waa Sucaad. Waxaan joognaa degmada Shibis. Degmada Shibis ilaa iyo 4-tii bilood iyo sanadkii hore dhammaadkiisii waxaan ku tababaraynay gabdho dhan ilaa 30 ilaa iyo 40. Waa degmada keliya ilaa iyo hadda noo ogolaatay inayna siiso isbuuciiba 3 casho. Waa fursadda ugu fiican ay siiyeen gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed intay meel qaldan aadi lahaayeen inay markasta isugu yimaadaan degmada Shibis, iyaga oo lagaga celinaya waxyaalaha aada u xunxun.
Amniga waa kan ugu muhiimsan uu maamulka ku guulaystay, oo waxaa galka dembiyada saldhigga muddo aanan lagu qorin qarax iyo dil degmada Shibis ka dhaca. Taas beddelkeedana uu taliska laamaha amniga ugu horreeyay taliyaha booliisku uu ku guulaystay sugidda amniga, iyagoo 24 saac kasta sameeya howlgal joogto ah oo lagu xaqiijinayo amniga si ay ugu dhabeeyaan sugidda amniga bulshada ay usoo dhaarteen.
Degmada Shibis waa afar waaxood. Afarteeda waaxood waxay leeyihiin dad isla falgala, dadkaasoo kala ah boliis ku qoran waax kasta iyo maamul ku qoran waax kasta. Dadka maamulka ee waaxdaas ku qoran oo ama booliiska ama amniga ama maamulka aba waxay ka wada shaqeeyaan oo mas'uuliyaddoodu tahay sidii bulshadaasi ay arrimo bulshana u heli lahayd una heli laheeday amni waarana u heli lahayd. Gacansiinta maamulka degmada qaybtooda waaxaha ama lama waa dadka 100% booliiska ku saacida waajibkooda, maadaama booliiska ay muuqdaan ayaguna ay yihiin dad ku dhex jira bulshadii, guri kastana ka warqabi kara. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa, maxaa la ii sheeg ama nala fududeeya waajibaadkeena isla falgalka afarta waaxood ciidanka ku qoran iyo dadka maamulka ah ee ku qoran waaxaas ayagana.
Shibis waxa ay ka kooban tahay 2556 guri sida ku diiwaangalsan galka darisaynta degmada. Waxa uuna hadda hiigsanayaa maamulku in degmada laga dhigo degmooyinka hoggaanka u haya gobolka Banaadir.
Waxaan rajeyneynaa insha Allah qorshaha xiga in degmada xaafadaha jidcadayaasha waaweyn ee degmada dhexmara inaan interlock haddaan u heli karno insha Allah. Hadda hal wada insha Allah mar dhowaan rajeyneynaa in lagu bilaabayo, kuwa kalena biidnillahi alkariim bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir aan ka rajeyneynaa insha Allah in la dhammaystiro.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka, Muqdisho.